Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Dalsan. Waxaa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shifay sababta keentay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya u dhexaysay. Fanaanka Khadar Keeyow ayaa deeq lacageed waxa uu guddoonsiiyey caruurtii uu ka dhintay laba naxariista Axmed Dowlo oo si takoora lagu dilay magaalada Muqdisho. Hay-adda USAID, gaar ahaan mashruuceeda Geel, ayaa deeqa kooban 100,000 oo agab caafimaad ah waxa ay guddoonsiisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. U diyaargarowga maalinta ciidda ayaa laga dareemaya magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku faanay in dalkiisa uu yahay dadka inta badan uu soo rito cudurka coronaviruska. Taas waxayna qodobada warka ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka oo dhammaystiran, anigoo Shiina idinla socodsiinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrintan muddo 4 sana ka hor meeshii uga tegay haatan ay taagan tahay. Waxaana sidoo kale uu soo qaatay in arrintan dowladda Soomaaliya iyadoo aanay ka qaadan mowqif casl markaana aysan la wadaagin shacabka Soomaaliyeed sababta ay ku aqbashay in dib loo dhigo markii saddexaad kiiska ku saabsan dacwadda dhagaysiga muranka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu inay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ee sida golaha wasiirada iyo golaha maxaanku irahdaa baarlamankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa layidhi annagu waa diidanayd. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob hebel loo cuskadaa. Markii sidaanoo kale dacwadda dib ha loo dhigayo, xeerjajab ay tahayna, labada dhinaca inta la isugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisahay dhinac ay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho, waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qaba aniga. Haddii uu sax yahayna dowladdu waxay ku dhiira lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn. Marka taas waa middaas. Meesha kaleo ayadana ay muxuu ahay dhibaatada ka jirto, dacwadda waxaa mas'uul ka ahay dad Soomaaliyeedaa hogaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabarh Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwaddeenna. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaan wejigeedii, muuqaalkeedii keenta Muna Sharma. Xeer ilaaliyaheenni guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma ah kooxdii dacwadda waday. Xeer ilaaliyaheennii guud ayaa asna ka mid ahay dadkii dowladda ay sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad ogtihiin, maxkamad muga laga soo bax bannaankeedu ka hadli jiray, dalka muguu ku soo noqdo seminaara iyo workshop iyo qaban jiro, xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray, baarlamaanka uu hortegi jiro ka hadli jiray dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan. Safiirkeennii noo joogay Midowga Yurub ayaa ka mid ahaa saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna ka isagoo qofka maxaanku irahdaa kontaktiga safaaradda ay la soo xiriiraysa, labada qofood la soo xiriiraysa qof ka mid ahaa. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii keyskii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba. Intaas waxaa ka sii daran, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu beddelay.
Fanaanka Khadar Keeyow ayaa deeq lacageed waxa uu guddoonsiiyey caruurtii uu ka geeriyooda alla u naxariistay Axmed Dowlo oo si takoora loogu diray magaalada Muqdisho. Warkana Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa inoo haya.
Waa lacag $500 aan walaasheeda Siciide Aweyso oo maamada guriga ah aan ku wareejinaya caruurta agoonta hooyadood ah.
Marka waxaan idin leeyahay.
Wax badan ayaa iska beddelay dareenka qoyskan oo ah agoon filashada farxaddooda maalinta ciiddu aysan ahayn mid wanaagsan daqiiqado ka hor xilligan. Waxaan la joognaa qoyska Allah u naxariistay walaalkeen Axmed Dowle oo bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii ee lagu gubay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Maanta halkan waxaa yimid fanaanka Qadar Ibraahim Keyow oo qoyskan iyo caruurta agoonta ah kala qayb qaadanaya farxadda, islamarkaana soo gaarsiiyey deeq lacageed oo ugu talagalay isaga iyo gabar Soomaaliyeed in ay caruurtan agoontaahi ay ku ciidaan, si markaasi ay u helaan farxadda caruurta kale ee asaagooda ah ay helayaan. Hooye Siciide Aweys oo halgan adag ugu jirta korinta siddeed carruur ah oo ay u dhashay marxuum Axmed Dowlo, kana fikirsaneyd farxadda carruurteeda agoonta ah ee ciidda, ayaa ka guddoontay fanaanka Khadar Keyow lacag dhan 500 oo dollarka Maraykanka ah oo isaga iyo gabar walaashiisa ay ugu talagaleen in carruurtan agoonta ahi ay ku dareemaan farxadda carruurta asaagood ah ee maalinta ciidda.
Faraxsanahay alaa lacagta noltaani tiri ciidan waan u baahaneen, aad iyo aad aan faraxsanahay.
Fanaanka Khadar Keyow iyo mas-uuliyiin kale ayaana tegey guriga qoyska marxuum Axmed Dowlo ay ku nool yihiin, halkaas oo lacagta uu kula wareejiyey. Maamo Siciide Aweys ayaa sheegtay in lacagtan aysan filaynin, wax badanna ay ka beddelayso farxadda carruurteeda.
Walaalkay Qadarna aad iyo aadaan ugu mahad celinaya iyo gabadha isaga garabkiisa ah, insha Allah, iyo dhallinyarada isoo booqatay intaba iyo intii walaaloo Soomaaliyeed oo isaacidaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Lacag $500 eh kheyr Ilaahay ha siiyo, wuxuusan filanayn Ilaahay meel gaaban ha og siiyo, insha Allah, isaga iyo walaashiisa garabku ah. Maasha Allah, si fiican ma filanaynin. Ilaahay waxuusan filanayno kheyr badan Allah siiyo, insha Allah. Aadaan ugu mahad celina, ugu duceynayaa. Maasha Allah, wax badanay ka bedelaysaa farxadoodan, aaday u farxaayaan, ugu ciidi doonaan, insha Allah.
Fanaanka Khadar Ibraahim Keyow ayaa sheegay in deeqdan lacageed ee qoyskan uu ku wareejiyey ay isaga iyo walaashiis kaga qayb qaadanayaan farxadda carruurtan yar ee agoonta ah, isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay caawiyaan kuwa caawinaadda u baahan.
Waxaan ogsoonahay inay nagu soo foodeysaa ciidda barakeysan, bisha Ramadaan aan kasii bixin, ciidna aan galayno. Waxaan maanta u imiday walaalkeena Axmed Dowlo, Allah u naxariistee, caruurtiisii uu ka geeriyooday agoonta ah. Waxaan deeq lacageed ugu talagalnay aniga iyo walaasheyda Kaltuum, deeqdaas oo aan u keenay maanta. Waxaana waajib naga ah, sida aan ogsoonahay diinteenuna na fartay, in caruurta agoonta laga farxiyo haddii aad awood u leedahay. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay caruurta agoomiinta waqti ha lala qaato bisha barakeysan ee Ramadaan ama maalintii ciidda nagu soo foodeysa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Hay-adda USAID, gaar ahaan mashruuceeda lagu magacdaray Geel, ayaa deeqa ka kooban 100,000 oo agab caafimaada waxay guddoonsiisay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan inoo haya.
Munaasabad kooban oo lagu wareejinayay agabkan ayaa waxaa ka hadlay Doctor Ibraahim Dhaqane oo ku hadlayay magaca hay-adda USAID, isagoo sheegay in maasyadan wajixirka lagu sameeyey dalka oo ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay u sameeyeen shaqo abuur. Doctor Ibraahim ayaa xusay inay tani hordhac u tahay 500,000 oo maas oo ay ku wareejin doonaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Waxaan halkan isugu nimid maanta inaan ku wareejinno 500 oo hadda ka hor aan sheegnay inay mashruuca Geel qaybta dhallinyarada ay maarata horumarinta dhallinyarada iyo shaqo abuurkeeda ama kobcintooda, qaybtaas iyadoo ka duulayso maaragtay mashruuca Geel ka duulayo in la yareeyo faafitaanka cudurkan baahaha ee safmarka, inayn maaragtay ay soo sameeyeen mask ama sangashi, afgashi waxa la yidhaahdo, si loo yareeyo faafitaanka cudurkaas. Mashruuca Geel wuxuu shaqo u abuuray ilaa 304 dhallinyara oo samaynayo afbahalkan sangashiga iyo afgashiga, oo ay tahay maaragtay mid taya leh, mid Soomaaliya ku sameeyey.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Marwo Fawziyo Abiikar, oo guddoontay deeqdan ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay guddoonto agab qayb weyn ka qaadan doono ka hortagga faafidda cudurka COVID-19 oo dhib weyn ku haya bulshada Soomaaliyeed.
Ku faraxsannaha inaan saaka idinka guddoonno 100-kii kun oo u horreeyey oo ka mid ah 500,000 oo ugu tala gasheen oo ay maalgelisay USAID, oo ay maalgelisay oo loogu talagalay in bulshada la gaarsiiyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin, shaqo weynaad soo qabateen, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Sidaa adigu sheegtay, la wada og yahay cudurkan waa safmareen, taxadarkiisa ka hortagiisa wax walba ka wanaagsan. Tan waa waxyaalaha ugu horeeya oo qofka inuu afka xirto markuu bannaanka aadayo, markuu meelo cariiri galayo, waxyaalaha ay takhaatiirta iyo dadka khubaraada ay ku taliyaan oo mar dhowna aan filayno insha Allah inaan wada gaarsiino bulshada inteeda badan insha Allahu tacaala. 100-kii kuna ugu horreeyey ayaan saaka idinka guddoonnay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan xoojiyo arrinka muhiimka ah oo dhallinyaro badanoo Soomaaliyeed in shaqo abuur meeshaas ay ka heshay oo tiradeeda ay gaarayso 300 iyo ka badan saad sheegtay. Waa fursad habbooneed in la siiyo intii magaalada bannaankeeda ama yacnii waddanka laga dalbi lahaa, oo iyada naftirkeeda hadda uu jiraba baahi badan ay jirto, shortage uu jiro waxyaalahan oo kaleeto, inaan dhalinteenni ku boorino in waddanka gudihiisa aan annaga shaqo ugu abuurno.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
U diyaargarowga maalinimada ciidda ay fooda ugu soo haysa ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Qardho ee gobolka Karkaara, sida warkan uu noogu soo diray waryaheenna Maxamed Cabdinaasir.
Iyadoo laga cabsi qabo caabuqa coronavirus, hay-adaha caafimaadkana ay ku dardarwarinayaan in la kala fogaado, ayaa suuqa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar laga dareemaya dhaqdhaqaaqa iyo soo dhoweynta Ciidulfidriga, xilli ay maalmo kooban inaga xigto Ciidulfidriga. Haddaba bulshadaan kula kulanay magaalada Qardho ayaa ka adeeganaya carwooyinka kala duwan ee magaalada Qardho. Bulshadaan kula kulanay carwooyinka magaalada Qardho ayaa ciidan siyaabo kala duwan uga hadlay, iyagoona soo dhoweeyey ciidan.
Walaahi si fiican baa looga diyaargaroobaya, dadkii dharkii bay iibsanayaan, magaalada waa shidan tahay aad iyo aad. Marka maasha Allah, soo dhowaada. Horta farqi weyn baa u dhexeeya sida weliba khaasatan magaalada Qardho, farqi weyn baa u dhexeeya iidda hore iyo iiddan. Haddii si loo eego, iidda horaa shidneed.
Marka aad baan usoo dhaweynayaa bulshaweynta mataqaanaa reer Qardhood. Waxaan leenahay kulla caam wa anta bikhayr, Soomaali Maxamed, ciid wanaagsan. Dee carwada mataqaanaa agabyo qurux badan ayaa yaallo, marka inay soo gaaraan waa muhiim. Bulshaweyntan mataqaanaa ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo.
Halkan waxaa ka socota diyaargarowga Ciidulfidriga. Sidaad aragtaa ninba halkan dad aad u tiro badan ayaa ka adeeganaya carwadatan. Sidaa u jeedaaniya iyo kuwa la mid ah kaaba waxaa laga dareemayaa guda dhammaan meelaha dharka lagu iibiyo iyo dhammaan guud ahaan magaaladaba dhaqdhaqaaq aad u sarreeya oo ah dadku iidda inay u diyaargaroobayaan, ciidan ah oo ciidda Islaamka, Ciidulfidriga, oo ayna ka xigto dhowr beri, 6 beri ilaa 5 beri sidaan qiyaasayo. Marka guud ahaan magaaladu maasha Allah, inkastoo ay biyihii iyo daadadkii magaaladu ay waxyeelo geysteen, haddana shacabku maasha Allah aad ayay usoo kala qaateen oo aad ayay u adeeganayaan, oo soo kabasho iyo dib u soo kac ayaa magaalada ka muuqda dhan walba oo laga fiiriyo. Alxamdulillah, maasha dadku sibay u adeeganayaan.
Ciidan ayaa ciidii hore uga duwan caabuqa coronavirus, maadaama bulshada ay ka cabsi qabto caabuqan oo dunida kusii faafaya. Maxamed Cabdinaasir Maxamed Aftax, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Qardho.
Midowga Yurub ayaa ka hadlay tacadiyada lagula kaco saxafiyiinta ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona Midowga Yurub oo fariin u diray madaxda dowladda Soomaaliya weliba kuwa maamul goboleedyada. Madaxa guddi hoosaadka baarlamaanka Midowga Yurub u qaabilsa arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay kana hadlaysa xaaladii liidata ee suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku howlgalaan tacadiyada joogtada ay kala kulmaan ciidamada dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo kooxaha kale hubaysanba. Inay bogaadinaysa suxufiyiinta Soomaalida ee noloshooda khatar u geliyey inay si xora ugu shaqeeyaan mihnadooda iyo weliba difaacid warbaahinta madaxa bannaan. Qoraalkan ay soo saartay madaxa guddigaasi Maria Arena ayaa ku muujisay inay weli ay sii socdaan weerarada ka dhanka suxufiyiinta Soomaalida iyo weliba xadaynta xorriyadda saxaafadda Soomaaliya. Waxay kaloo u baaqday dowladda Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan dhexdhexaadnimo madax bannaani ay u baaraan dilkii naxdinta lahaa ee kuwii ugu dambeeyey ay ka dambeeyey dilalkaasi, si cadaalad loo geeya uga shaqaysa dowladda.
Madaxa guddi hoosaadka Baarlamaanka Midowga Yurub oo u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha, Maria Arena, waxay kaloo qoraalkeedu ku sheegtay inay rajaynayso in maamulayaasha Soomaalida inay raacaan hadalkii madaxweynaha, islamarkaana ay laalaan dacwadaha ka dhanka ah wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh oo ka tirsan idaacadda VOA da qaybteeda afka Soomaaliga, weliba Cabdicasiis Maxamed Gurbiye oo ka tirsan Goobjooga, waana lagu sii daayay damin, balse ay wajihi doonaan, bay tiri, dacwado. Dhanka kalena waxay soo dhoweysay hadalka dhowaan madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay in isbeddel lagu samayn doono xeerka ciqaabta ay soo baxay sanadii 1967-dii, oo inta badan loo adeegsaday in lagu cadaadiyo aragtida iyo suxufiyiinta ay soo bandhigaan. Sidoo kale Arena waxay sheegtay in dilkii suxufigii lagu magacaabay Siciid Yuusuf Cali, kana shaqayn jiray Kalsan TV, bishan 4-teedii lagu dilay magaalada Muqdisho, ay waxay tiri in argagax dhammaan ay ku abuurtay mujtamaca suxufiyiinta ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, ayay tiri madaxa guddi hoosaadka Baarlamaanka Midowga Yurub u qaabilsan xuquuqda aadanaha. Maria Arena waxay kaloo ku boorisay maamulka Somaliland inay sida ugu dhaqsiyaha badan oo shuruudi ay ku dhehnin ay u sii daasay wariye Cabdimaalig Coldoon, oo lagu ogay inuu faafiyey, lagu soo oogay inuu faafiyey waxaa loogu yeero dacaayado ka dhan ah maamulka Somaliland, weliba warar been abuura. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa xilalkii u kala wareejiyey wasiirka hore wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Mawliid Macalin Xasan.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayaan wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Axmed Deeq Cabdi Maxamed Falko iyo wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore. Munaasabada oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, hanti dhowrka Galmudug Xaashi Maxamed Cismaan, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale lagu casumay munaasabada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Axmed Nuur Cali Sahal iyo hanti dhowrka dowlad goboleedka Galmudug.
Sharaf ay noo tahay inaad naga soo qayb gashaan maanta xafladdan. Ujeedka aan iskugu nimid waxay tahay inay loo kala wareejiyo xilalkii wasiirada cusub iyo wasiirkii hore maaragtay wasaaradda waxbarashada, laguna soo dhaweeyey wasiirada cusub si shaqadoodii iyo waajibaadkii dowladdu ay u idmatay ay halkaa uga sii wadaan haddii la qadaro. Waxaa sharaf noo ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada haddaan nahay wasiirkeenna Axmed Deeq oo maanta inaan halkan ku soo wareejinayno, oo xilkii maanta lagu wareejinayo iyo shaqooyinkii iyo waktigii aan soo qaadanay, inaan jeclaan lahayn inaan hortiina ugu mahad celino, isagoo runtii aan uu wasaaradda wax badan kusoo kordhiyey, wax la taaban karo. Maalintii waxaan rajaynaya, umalaynaya uu isagu la wareegayay inaysan jirin xafladdan oo kaleete oo xil uu kula wareegay, laakiin ay ahayd inuu wasaaraddii uun soo galay, laakiin maantay iyadoo wax la taaban kara leh inuu halkan ku wareejinayo.
Waxaan maanta goobjoog u nahay mas-uuliyad lala kala wareega. Waxay tilmaan u tahay waddada cagta aan saarnay, waxay tilmaan u tahay maamul wanaagga, waxay tilmaan u tahay xaqiijinta mas-uuliyadda maamul ee heer wasaaradeed, heer dowlad goboleed intaba.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ee xilka wareejinaya Axmed Deeq Cabdi Maxamed Falko iyo wasiirka cusub ee xilka kala wareegaya Maxamed Xaashi Dhoore.
U farxad badan, u qurux badan oonu halkan ku wareejinayno shaqadii adkeed oo maaragtay ayaan u haynay ummadda reer Galmudug, annagoo maaragtay aanu sida ugu qurux badan aan ugu talagalnay inaan maaragtay shaqadan u wareejino. Haddana mudan madaxweyne, aanu ugu hormarnay wasaaradaha kale, maadaama loo baahan yahay in shaqada lasii dardar geliyo, ayna hakadna gelin, si maaragtay mas-uuliyaddana maaragtay ruux walba oo maaragtay xafiiska yimaado u suguto baan maaragtay aan deg deg uga dhignay. Mudane madaxweyne, muddadii 2da sanad ku dhaweedaan joognay xafiiska, runtii waxaanu maanta ku faani karno oo maaragtay aan hayno, waxa ugu weyn oonu hayno waxa weeyaan waa dhalinyarada hortaada ka muuqato. Waxaan dhihi karnaa waa hantida ugu weyn oo ummado yeelato, waa human resourcega. Marka in maanta intaanoo shaqaala oo ah dhalinyaro wax baratay.
Asadka iyo shaqaalaha wasaaradda, insha Allah waxaan rajaynayaa marka aan anigu xilka wareejinayo inay sidan ka bedelan tahay oo macluumaadka wasaaradda oo dhab ah iyo meesha ay wax marayaan oy ku jirto iskuullada iyo xaaladahooda, insha Allah inaan si aan wareejino.
Oo aan database sax ah oo macluumaadkaas ay dadka bulshadu ay ka fiirsan karaan oo publiga iyo dadka oo dadweynaha ay madax bannaan yihiin, insha Allah in aan wareejiyo haddii Ilaahayna sida ay tahay. Maadaama aan maanta aan xilkan la wareegayo, insha Allah waxaan rajaynayaa in mar tilaabta koowaad oo aan qaadayo ay noqoto inaan sectoral analysis sameeyo, waxa meeshaan ka jira aan fiiriyo, aan eego kaabayaalka waxbarashada ee aan haysano, shaqaalaha aan haysano tayadiisa, waxa hadda noo jira aan arko.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, waxaana uu ku ammaanay wasiirka xilka wareejinaya muddadii oo xilka uu hayay kartidii hufnaantii uu kusoo shaqaynayay, isagoo sidoo kale wasiirka xilka la wareegaya ku bogaadiyey inuu ku shaqeeyo karti iyo hufnaan, looga baahan yahayna inuu isku xiro dhammaan deegaanada Galmudug waxbarashadooda.
Salaan bacdigeed, sharaf ayay ii tahay inaan markhaati ka ahaado munaasabad sidaan u weyn oo ay xilalka kula kala wareegayaan wasiirkii hore ee waxbarashada iyo wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada. Xaqiiqdii wasaaradda waxbarashada waxay noqotay wasaaraddii ugu horreysay ee xilwareejin samaysa. Sidoo kale waxay tahay wasaaradda wasaaradaha ugu muhiimsan Galmudug ee hadda dhisan ee wax wareejin kara. Wasaaradaha qaarkood baanba haysanba waxay wareejiyaan xaqiiqdii, iyadoo aanu ognahay mas-uuliyiintii guud ee Galmudug, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, in calan lagu wareejiyey oo aan hanti kale oo lagu wareejiyey aysan jirin. Maanta waa farxad in wasaaraddu ay gaadiid wareejinayso, ay wareejinayso qalab, shaqaale intaan leegoo tababaran oo maasha Allah waqti lasoo geliyey ay wareejinayso. Taasi waxay taariikh u tahay mas-uuliyiintii hore ee wasaaraddan waqtiga geliyey oo run ahaantii Soomaaliya oo dhan ka dhex muuqday. Anigu dhowr jeer aan wasaaradda waxbarashada federaalka la xiriiray, aad ayay u ammaaneen maamulka iyo mataqaanaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasinka iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee Galmudug.
Macalin Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, Dhuusamareeb.
Ururka naafadaha degmada Cabudwaaq ayaa ka cabanaya in la duudsiyey xuquuqdoodii, sida warkan uu noogu soo diray waryaheenna Iraad Aadan Cali.
Ururka naafada magaalada Caabudwaaqi waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxay cabasho ka muujiyeen inaysan helin xaquuqdii ay lahaayeen. Maamulka degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale hay-adaha ka howlgala degmada Caabudwaaqi waqooyiga gobolka Galgaduud ayay sheegeen inay baalmariyeen xaquuqdoodii. Ururka naafada degmada tani Caabudwaaq oo la hadlayay TV-ga caalamiga ah ee Dalsan TV ayaa waxay ugu baaqeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, in wax kastaoo la tari karo la taro. Qaar ka mid a ururka naafada degmada tani Caabudwaaq oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay dhaheen:
Halkaani waxa weeyaan waa naafadii Soomaaliyeed ee maamulka Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Dhammaan waxaan salaamaynaa, cod dheer oo baaqana u diraynaa inayna arkaan adduunka, dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, maamul goboleedyada, dadka islaamka oo ma garanaysa ayada laftirkooda waxa qabadka tari kara, hay-adaha samafalka adduunyada, maaragtay in aada iyo aad maaragtay naloo soo jeestado, lana nala arko, maadaama aan nahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba una jilicsan dadyowga ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad u codsanaynaa in nala maaragtay nala saboodgareeyo, nala ogaado bishaa Ramadaan oo maaragtay barakaysan khayrkeeda iyo ma garanaysaa waxqabadkeeda in wax nala ku taageero, haddii ay tahay dowladda dhexe, maamul goboleedka, degmada Caabudwaaq, gaar ahaan culimowdiinta iyo dadka ganacsadayaasha. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa si gaar ahaaneed in maaragtay naloo xasuusnaado, annagoo wax waxqabad la yidhaahdo horay u helin.
Dadkan meeshaan ka muuqda waa dad naafo ah, waa dad baahiyaha gaarka ah dadka qaba wey. Haddaan nahay naafadu, haddaan nahay naafada Soomaaliyeed halka maanta waa kala bedbedelanahay, dad badan nooc kastaa lena. Gabadha waa arkaysa ilmaha haysatay, daryeel bay u baahan tahay. Ilaahay baa caafimaad, Ilaahay oo caafiyo. Teeda kale waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug iyo degmada Caabudwaaq naafada Soomaaliyeed inay qabto Faquuq gaar ah oo laga dhex saaray bulshada Soomaaliyeed inay qabto baan sheegaynaa. Waxaan leenahay ha laga daayo. War naafo waa naafo, laakiin maskax way haysaa, dalka waxbay u qaban kadhaa, nabadeynta wax ka qaadan kadhaa, ha laga daayo.
Muhiimadda midda koowaad aan ka hadlayaa waxay tahay xanuunkan COVID-19 coronavirus oo saameyn ballaaran ku leh naafada xaggeeda, maadaama ay yihiin dadka ugu tamarta yar leh oo ama sida gurgurashada, sida derbi ku-dhegga, sida qofka hadduu lixaad leh ayaa waa dareemi kartaan. Saameyn aad iyo aad u weyn buu ku leeyahay xanuunkaasi. Ilaahay aa ka duwo iyagana, waxaan leenahay iska taxadira. Tan labaad, xildhibaanada annaga maamul goboleedka Galmudug degmadan cawdaa ka soo jeeda, waxa weeye waxaan u aragnaa inay yihiin dad in badan xuquuqdana iska indhatira oo aan wax culays aan saarin ama awood ah. Markay imaadaan hadda degmadoo kale, ama senator ha noqdo ama mid xildhibaan dowladda dhexe ha noqdo ama mid maamul goboleed ha noqdo, meelaha ay ku shirayaan ama joogaan looma ogola inaan u tagno ama aan codsigeeyada wax anaga u gudbisano. Taasna waxaa keentay, waxaan u malaynaa inay iyagu dhaheen haysoo noo soo daynina dadkaas, noo soo daynina.
Codsanaynaa ilma dadkaas naafada ah in la daryeelo oo ay dayactir helaan dowladda iyo wixii wax qabanaya inta Galmudug iyo tan dowladda dhexe ay ka helaan.
Iraad Aadan Cali, TV-ga idaacadda Dalsan, wararka waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Dalsan, Muqdisho, Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu waxa uu ku faanay in dalkiisu uu yahay dalka ugu horeeya uu soo rito dad ahaan cudurka coronavirus. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo khudbada maalin walba uu jeediyo maalinta Isniinta uuna kaga hadlayay kiisaskii ugu dambeeyay cudurka coronavirus, waxa uu sheegay in waddankiisa uu yahay waddanka ugu horeeya uu soo rito dad ahaan cudurka coronavirus ee saf Marayka. Waxaana uu sheegay in arrintan uga gol leeyahay inuu ku faano in inta badan dadkiisu ay isbaaraan, islamarkaana la ogaado dadka qaba cudurka coronavirus iyo kuwa aan qabinba. 1.5 milyan oo qofood oo dadka reer Maraykana ayuu soo ritay cudurka coronavirus, ku dhowaad 100,000 oo qofoodna waa ay u dhinteen cudurkan saf Maraykan ee coronavirus. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hore u sheegay inuu joojiyey dhaqaalihii uu siin jiray hay-adda WHO kadib markii uu u xagliyey dhinaca ee dalka Shiinaha hay-adda inay u jarjeerto. Warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, akhyaarta qiimaha ee qadarintii naga mudan, waa nagaynta. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warkeena ila socodkiisa. Ramadaan kariim, fi amaanillah.
Dalsan TV, isha wararka sugan.